Sheegay maanta waxay ku saabsan tahay mahadcelin. Waxaan leenahay Mheshimiwa Axmed Booray Caraali, soo dhowaaw. Aadaan kugu mahadcelinayna adaad annaga noo mahadcelisa, annagana mahadaas mudan tahay. Sababtaas u mudanta waxaa weeyaan, weli waxaanba arkinba nin la soo doortay oo mahadcelina leh. Haddii kaba sii daran nin dhacay, waxaan ku garan jirnay inaad cararad soo noqonin. Kuwa la soo dhisiyo kursiga soo galeen oo ku guulaysteen amba hadda ka horkaan waa mahadsantahay dad dihin. Saas darteed adigoo maanta dhacay oo dhibkii iyo rafaadka aad soo martaan ognahay, haddaad haddana leedahay tolkii maanta ila soo rafaadaan u mahadcelina, adiga ayaa mahad mudan 100 jeer. Waan ku mahadcelinaynaa. Khayrna Allaha ku siiya, danta aas leedahayna Allaha ku gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Waxaad ogaanaysaa shalay haddii lagula socday, haddana inay sidii lagula socdo waxaad ka garanaysaa jawiga maanta jira. Ku soo dhowaaw, tolka waa tolkaadi, sidii yaa lagu garab taagan yahay. Hamigii aas leedahayna adaa garanaya, Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Laba jeer aan ku hadlayaa, afkeyga muxuu noqonaa laba jeer. Mid waa tolka xaggeeda aan ka socdo iyo professional. Horta Axmed Booraay, kheyr Allah ku siiya dadaalkan muujisay oo maanta tolka meeshaan iskugu keentay. Waa mahad aad aad u balaarsan, kheyr Allah ku siiya. Midda labaadna tolkii Fardaano ayagana mahad weyn ay ku hayaan, way ku sugayeen, shaki ma laha. Marka insha Allah kheyr Allah.
Anigoonan waxba kalena aan sheegaynin, maadaama Mheshimiwa aad noogu imaaday mahadnoq oo waa mahadsan tihiin siigadii, jajabkii, burburkii, wixii kasta, wixii saan la yeelay. Walaalayaalow, raarayliga ka ahaadee berga mahadnoqaan idinkeena haddaad ah mahadiidaa waa ka qaadnay. Ma ka qaadeen mahadnoqii iidaheed? Ma qabnaa? Mheshimiwa, waxaa la dhahay ruuxu ragga ah maxaas ku maqan yahay lama dhaha, laakiin maxaad la imaadaa la dhahaa. Berga mahadnoqaas u imaaday. Ajenda kale oo hadda kuu daba yaallana anugu warkeeda ma hayna, haddaad jiran waa la arki doonaa insha Allah. Mahadnoqaas waa kaa qaadnay insha Allah, waa isla wala mahadnoqaynaa, because adiga kaliga dadka dhibi mayn, anuguna waa dhibaynay. Naftayna qaylida ma yareenne, waa idin mahadnoqnay, saas qayladayna waa ajiibteenne, mahadaas mudan tihiin.
Ninkaan nin dhacay maaha, nin la dulmay oo la dilay oo xaqiisa laga hoojiyay xuquuqdiisa waa. Annagana tii iideed waa ku garab taaganna. Intaan meeshaan taagan iyo inta maqan, walaalow, imbigooda adiga waa xaquuqdoodana aday kugu leedahay kaa sugayiin.
Walaalayaal, madaxda nooga imaaday Nairobi, tii halkan sii joogtay, odayaashii, dhallinyaradii, gabdhihii, mahad baan idiin celinay. Walaalayaal, waxaan ku celinay gacmihii noo daalay oo dhibka ogaanta noogu daalay oo wax noo qabtay, mahaday mudan yihiin. Indhihii hurdada noo waayey, saddex habeen soo jeedii ka sii badan, waanu mahad celinaynaa. Gacmihii wax nogala qabtay mahad goonahay leeyihiin. Lugihii noo daalay mahad goonaha ayay leeyihiin. Walaalayaal, walaalayaal, gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha weliba aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Tolkana xambaaray, madaxa nagu xambaaray, maaragtay, fikirdiisa noo daalay, si kastaba maaragtay meel kastaba noogu daalay oon mahadinnay, mahadda Alla buuxda Allah idin siiyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan idin salaamayaa akhyaarta meesha iskugu imaato dhan. Waxaan ka bilaabayaa suldaanka cidda, culammada cidda, odayaasha cidda, dhalinyarada, gabdhaha aad iigu qiimo badan. Gabdhaha ragga waa iga qiimo badan yihiin. Saas ma u socotiin? Waayo ayakaa qoraxdii noo istaagay, ayakaa garabna siiyey, ayakaa kaligood meel walba noo marayay. Abaalkiina waa ina haynaa. Weligeedna hilmaami mayna abaalkaad noo gasheen. Meel weyn aad nooga taaliin. Markaa isku malayna ninka aamusno. Sidaa daraaddeed nabad ha lagu wada noolaada, ha liswada jeclaada, qof walbana qofka kala cafiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa Ilaahay baa mahad leh meeshan mar kale annagoo caafimaad qabna muddo dheer ka bacdi iskugu keenkeenay.
Ilaahay baa mahadle. Inta naga dhimatana Allah u naxariista, inta jirina Allah naga noo caafiya, inta hadda joogtana caafimaad waare iyo qalbisan Allah noo siiya. Ninka xalfaddaa noo soo qalqaala quruxda badan, dhallinyaradeenna ka qayb qaadatay barnaamijka, daadiyaha barnaamijka, anigoon kala reebayna wiilasheena dhammaan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mheshimiwa Axmed Booraay, gabadha joogta ICF hadda aan taagana iyo tan joogta Tito iyo eheladoo dhammaan, gabar keliya aan dhihina, ehelkeennii oo dhan, intana la soo kacday, intana la soo kuftay, intana la soo dadaashay, dhammaan mahad guud ayaan u celinaynaa reeceeldhaas, anagoon kala reebaynin wiil iyo gabar, hataa ajaaniibta dariska nala ah oo noo codaysi, mahad weyn ayaan u celinaynaa. Mheshimiwa, soo dhowow.
Aad ma wanaagsantihiin? Ugu horreynta horta aad u mahadsantihiin sida quruxda badan waad nagu soo dhaweyseen ood noo hogaaminaya Axmed Bore Caraale. Mar walba moogtahay ragga markay safrayaan ama qof walba markuu safar galaya iimaan buu leeyahay, sooma? Annaga tolo markaan nahay iimaan baan leenahay. Waa aabbeen suldaanka siyaasadana soo martay, wuxuu dhahay wiilkaana gacanta qabtay, ninkaana la soo dhisa, tolkii waa isku raacay, laas degnay waa soo dhisay, soo ma? Maanta asagaa noo imaaday, waxaas dhahay waa mahadsantihiin tolow. Annagii shalay asaga la shaqaynin waxaan leenahay tolow waa mahadsantihiin. Annaga keligii maahane, waxaa meeshaa socda rag injineero aad u culus. Horta ninkaad arkayseen keligiis ma soconin, rag baa ka dambeeyey. Ninkaad meeshaan maanta ku arkaynin kama maqne eh, howl unbaa celisa mooye. Ninkaas horta waa imaana, meeqa maanta ka maqan meeshan ma jira. Mekaanika shalay gaariga kuula socda Axmed Boore waa kuula socdaa, taana boyd ana u kale kula socda waa kuula socdaa. Nin gaarigan ka degay safarka dhammi ma leh. Safarka waa bilownay, waa wada dhammaynaynaa. Jamca ragga dhammaan waxay idin leeyihiin aad baad u mahadsantihiin.
Warka siisa allaas u gaaban yahay, horta war maba jiro sin filaa. Haasa waxaan u malaynaa ninka walaalkay Sheekh Cabday intaas qabtaas maquuqaas waxba ka reebin, waxaan ka sheega ma aqaano, laakiin waxaan idiin sheegaa marmarkuu geel aan u heesi jiray labadoo dhibac haddaan ku yar dhuftana waa iska fiicanta, sooma mase liiga diidiin. Waxaa jiri jirtay geel markii la heesaya hees la dhahaa jirta. Arrimaha ileen taasaan ku koobay. Arrimahaas waxaa jiri jirtaa la dhahay halba korigay korsataa u kaca kaalinka u gala. Adduunyada hadda dhaqanka lagu jiro ayaa lagu kala guuri doonaa insha Allahu tacaala, dhaqanka hadda lagu jiro insha Allahu tacaala.
Leenahay soo dhowaada mheshimiwageennana. Waxaan leenahay maadaama aas u socdo mahadcelin, asagana waa u mahadinaynaa maadaama aan doorannay oon orax u soo istaagnay oodna soo xasuustay. Asagana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, waana ka gadoonnay mahadcelintiisa. Horta ma ka gadoonni mise ma ka gadoomin? Waa ka gadoonni, sooma? Mheshimiweena khayr Allah siiya. Axmed Booray asagana maadaama oos mahad nooga soo celi, asagana waxaan leenahay cimri san iyo cibaado san ayaan leenahay. Jannatulfirdows ayaan ugu ducaynaynaa insha Allah. Khayr ayaan isku ognahay.
Nin oday baan nahay. Mideeda kale, mheshimiwa waa siis maaragtay noogu dadka ugu soo noqotay oo noogu mahad celisay, waa ku mahadsan tahay, waana maaragtay waa kaa gudoomay.